Kaniisad kama shaqeeyo, lacag kama qaato.
My name is Abdi Eftin. I am the communication specialist at Church World Service.
Xaqu haddii afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaa. Ayaa waxa uu soo qabtay wiilkan say wallaahiya oo ninkan AJ la yidhahday uu saa u soo qabtay.
Hadlayso diin nagala hadlayso.
Munaasabadaha yarka ah ee caruurta iyo dadkan Soomaalida lagu gaarsiinayo diinta Kirishtaanka ama la isku dayo in la dhex galo ayagoo, maxaa la yidhahdaa, fariinta ka socota ee Kirishtaanka ama diinta Kirishtaanka markaasi lagula wadaagayo dadka kale oo aan diintaasi haysanin ayuu noqonayaa macnaha dhabta ah ee ereygani. Waxaadna ka arkaysaa eventska in macnihiisuba ama qorshaha ugu weyn.
Waan idin salaamay walaaladay, meel kastood iga daawanaysaan, YouTube-ka aad daawanaysaan. Ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, subscribe siiba ha like-ta ii saar. Gaalada YouTube ayaa igu dhegan mar kasta ku leeyahay, gaalada igu dhegan xumaan ha u qaadanina. Yacni mar kasta waxaa jecelahay walaaladay wax kastoo farxad ii gelinaya ama farxadii ah inaan la wadaago, balse maanta farxad waxa ii ah inaad gaalka iga fujiso ood muuqaalka lay garaysid. Haddaad ii share garaysidna abaal gaara ayaa ku haya. Haddaba muuqaalkanu muxuu ka saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay kiiskii Somali Cowboys iyo sidoo kale Xuseen oo labadoodaba labadan cashabka u dambeysa aynu ka yara aamusnay? Haddaba Xuseen ilaa hadda baraha bulshada wuxuu soo gelinayaa waxyaabo xaqiiqa, waxyaabo jira, waxyaabo ka qarsoon Soomaalida, isagoo soo tabinaya dad caddaana oo Soomaalida ugu dhex jira, iyagoo af Soomaali ku hadlaya, sidoo kalena mar walba u taagan in diinta Islaamka ay khalkhal geliyaan, sidoo kale dadkana ay baraan ama ay ku daraan Kiristaanka. Haddaba Somali Cowboys isagu laftiisu maalmo dhoweed live wuxuu la soo qabsaday AJ Family, family-ka.
Kaniisad kama shaqeeyo, lacag kama qaato.
My name is Abdi Eftin. I'm the communication specialist.
Wiilka Soomaaliga ah ee guursaday gabadha caddaanka ah, Xuseen, maanta wuxuu muuqaala ka soo wadaa family-kaas oo uga shakisan yahay waddada Somali Cowboys. Innaga lafteedu way ka shaki karaynaa, sababtoo ah Somali Cowboys intaasoo habeen isagoo la haysto, isagoo xaqiiqo qarsoon laga keenayo ayuu kaasi live soo galay isagoo si qarsoodiya u difaacaya. Balse Xuseen ayay ka warsugaynaa muuqaaladiisa. Waxay fikirkaa comment hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Weli ma isweydiiseen dadka caddaanka ah ee Maraykanka ka imaanaya ee afka Soomaaliga sida fiicanna uga hadla, dhaqanka Soomaalidana yaqaana, isla markaasna aan Islaamka ahayn, gabdho Islaama oo Soomaalina aan qabinin, haddana luuqadda afka Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga sida xooggaana u yaqaana, Soomaalidana galaangal kala leh, waxa ay doonayaan iyo waxa ay yihiin?
Dhalinyaro 22 jir oo ahay. Haddana duq wayeelaan noqday, 65 aan noqday sanadkan.
Ma fiican tahay?
Ah, waan fiicanahay, adigana?
Anigana waa fiicanahay.
Cab.
Cab.
Caana geel.
Caanaha geela cab.
Waa caafimaad iyo macaan.
Haddaba muuqaalkani wuxuu noqon doonaa maanta mid indhaha u fura ummadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka degan iyo kuwa kale ee qurbaha degan. Waxaana kusoo gudbinayaa xog cajiib ah oo yaab leh oo markaasi ka turjumaysa kooxo isa suran oo caddaan ah, Soomaalidana ku dhex milan, isla markaasna ka shaqeynaya faafinta diinta Kirishtaanka iyo inay caruurta Soomaalida ee Maraykanka degan ay markaa gaalaysiiyaan. Shirkaddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Camel Culture ama dhaqanka geela ayaa la yidhaahdaa. Waa shirkad ay leeyihiin ninkan iyo naagtan caddaanka ah ee ka soo jeeda gobolka Washington, meelaan aada uga fogeyn magaalada Seattle, Washington, ayay geel iyo xoolo ka bilaabeen inay caanaha markaa geela iibiyaan. Ajandaha shirkaddan loo aas-aasay gadaal baad ka fahmi doontaan, laakiin waxay shirkaddaanu leedahay dad tiro badan oo caddaan ah oo Soomaaliyana taga meelaha ay Soomaalidu degan yihiin, si xoog leh markaasi u geeya caanaha geela. Waana dad Soomaaligana ku hadla, Soomaaligana yaqaana, balse aan Muslim ahayn.
Meelaha ay shirkaddan iyo tiimkeedu ay ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah Seattle, Washington, Minneapolis, Minnesota, Columbus, Ohio, Kansas, Missouri, Nashville, Tennessee iyo meelaha la midka ah oo dadka Soomaalida ay degan yihiin ayay si xooga uga shaqaystaan. Soomaalidana waxay la leeyihiin galaangal xoog leh. Kooxdan waxay qabtaan eventsyo ay dadka Soomaalida iyo caruurtooda ay ku casuumayaan ama munaasabada yar yar ah oo ay Soomaalida ugu yeerayaan, isla markaasna caanageel iyo moos iyo wax nooca ay qaybinayaan. Laakiin ajanduhu uu midka uu ka duwan yahay oo dan kale laga leeyahay. Tusaale, markii aad fiiriso eventskan halkaan idinkaga muuqata waraaqdeeda, waa 23-kii ilaa 29-kii July ee sanadan aan ku jirno. Waxay ku qabteen events magaalada Kansas, Missouri. Waxay isugu yeereen dad Soomaali ah. Markii aad akhriso ciwaanka eventska, waxaa ku qoran waa tababarka ama training siinta dadka dhaqamadoodu marka ay kala duwan yihiin. Waxaa si aad ah loo xusay ereyga evangelism oo macnihiisu markaasi uu yahay waa ficil, maxaa la yihahdaa, fariinta ka socota ee Kirishtaanka ama diinta Kirishtaanka markaasi lagula wadaagayo dadka kale oo aan diintaasi haysanin ayuu noqonayaa macnaha dhabta ah ee ereygani. Waxaadna ka arkaysaa eventka in macnihiisuba ama qorshaha ugu weyn oo ajandahan laga leeyahay uu yahay in diinta Kirishtaanka markaasi lagu faafiyo, messagekeedana la gaarsiiyo dad kale oo aan diintaasi markaasi haysanin oo markaas Soomaalida noqonaya. Qaybtan hoose waxaad ka arkaysaa sawir caruur iyo dad Soomaali ah oo ay dad caddaan ag taagan yihiin. Waa markii ay meesha Soomaalidu yimaadeen ayaa caruurtiina gooni loo xareeyay, dadka weynaana gooni loo xareeyay. Caruurtii ayaa waxaa loo geliyey dad kala duwan oo caddaan ah, isla markaasna waxay bilaabeen inay maseejiyo iyo inay u qudbeeyaan oo diinta Kirishtaanka ay markaa oga sheekeeyaan. Waxaa sawirka qaybta kore aad ka arkaysaa caruur meel geesa oo kore ay naag caddaan ah ay la joogto oo aad moodid inay la shirayso, halka qaybtan kale ad arkayso inay geesaha ka taagtaagan yihiin dad ajaanib ah, mana muuqato qof Soomaali ah oo waalida oo marka halkaa taagan. Hooyo ka mid ah hooyooyinkii caruurteeda maalinkaasi la dabcay in la gaarsiiyo messagekaas ayaa nala hadashay, isla markaana waxay inoo sheegtaa.
Ani waxaan ka mid ahay waalidka carruurtooda micnaha la kulmay arrintaas oo haddee ka naqda mid ka naqda carruurteyda. Marka carruurteyda markii aan weydiiyey ay la imaadeen, ay waxay leeyihin, "Hooyo, waa maxay adiga Nebi Ciise Jesus waxaa nugu dhahda waa nebi, maanta waxaa noogula soo sheekeeyey inuusan nebi ahayn oo Ilaahay yahay. Maxay tahay marka, hooyo? Waayo dadka maanta meeshaana geysa waa maxay? Waaba meel everywhere meesha aan istaagnabo ama activity oo aan ku ciyaarayno, xataa xagga tagno, qof baa nala hadlaysan, diinaga la hadlayso."
Munaasabadaha yaryarka ah ee caruurtan iyo dadkan Soomaalida lagu gaarsiinayo diinta Kirishtaanka ama la isku dayo in la dhex galo ayagoo dhaqankoodii iyo waxa ay jecel yihiin miiska lasoo saaray sida mooska iyo caanaha geela, ayaa haddana marar badan oo kala duwan waxaan arkaynaa inay eventyadan ay yihiin kuwa aan istaagaynin. Tani waa mid kaleeto ama challenge markaasi la doonayo in la yidhaahdo qofka caanaha geela iyo ku guuleysanaya ee mooska ayaynu arkaynaa.
Gone. Who wants a banana peel? Let's go! This is Kansas City's first ever sambusa eating competition, and we don't even know who's going to win.
Waxaadna arkaysaa dad Soomaali ah inay ku dhex jiraan oo ay dhex fadhiyaan iyo hablo Soomaaliyeed oo aan ka warqabinin ajandaha meeshan ka socda. Waxay kooxahani ay si xoog ah markaasi ay xataa
Hadlayso, diinaga la hadlayso.
Munaasabadaha yaryarka ah ee caruurta iyo dadkan Soomaalida lagu gaarsiinayo diinta Kirishtaanka ama la isku dayo in la dhex galo ayagoo dhaqankoodii iyo waxa ay jecel yihiin miiska lasoo saaray sida mooska iyo caanaha geela, ayaa haddana marar badan oo kala duwan waxaan arkaynaa inay eventyadan ay yihiin kuwa aan istaagaynin. Tani waa mid kaleeto ama challenge markaasi la doonayo in la yidhaahdo qofka caanaha geela iyo ku guuleysanaya ee mooska ayaynu arkaynaa.
Gone. Who wants a banana peel? Let's go! This is Kansas City's first ever sambusa eating competition, and we don't even know who's going to win.
Waxaadna arkaysaa dad Soomaali ah inay ku dhex jiraan oo ay dhex fadhiyaan iyo hablo Soomaaliyeed oo aan ka warqabinin ajandaha meeshan ka socda. Waxay kooxahani ay si xoog ah markaasi ay xataa ay u gaaraan dalka dibaddiisa. Ee sawirkan arkaysaan waa muuqaal kaleeto oo ay dhowaan ku tageen magaalada Hargeysa oo Cabdisalaan Hareeri uu raacay.
Ay ku jiraan halkan. Cabdisalaan waxa weeyaan Kamal Culture, kambaniga Maraykanka ee lalaa Camel Culture, caagadiisii weeye. Maanta waxaanu ku buuxinaynaa caanihii Ramad iyo Galool.
Caanihii Ramad iyo Galool.
Oo hadda la lisay.
Waa idinka arkayo, way xoorinayaan weli. Maanta waxaanu wada soconnay kooxda loo yaqaano Camel Culture, oo laga yaabo qaarkiin inay barnaamijkii aan ka soo sameeyey ee gobolka Missouri inaad daawateen. Waxa weeye waa qolyaha caanaha iibiya ee caanaha geela iibiya dalka Maraykanka.
Cabdisalaan, xogaha aan halkan ku hayo ayaa waxay ii sheegayaan in ugu yaraan afar jeer oo kala duwan ay kooxahani ay casuumeen, marna ay Maraykan keeneen, marna ay Hargeysa geeyeen iyo meelo kale oo gudaha dalka Maraykanka ah, sida aan ku hayo xoga markaa lagu kalsoonaan karo. Kana waa weriye Deeq Darajo ee reer Minnesota. Asaga waxaa arkaysaa in studiogiisa ay ugu tageen oo mararka qaarkoodba uu la xayisanayo caanahan. Laakiin dadkaasoo dhan oo Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inaysan fahminin dhagarta ay kooxdaani ka dhex wado dadka Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka degan iyo siday markaa ugu dhex milan yihiin. Cid walba oo is leeyihiin ummadda ixtiraam bay ka dhex leeyihiin ama way garanayaan, way raacayaan ayagoo caanahooda iyo qorshahooda ishuwan markaasi ay wataan. Dadka maskaxda u ah kooxdaani ayaa marar kala duwan sharaxaya qaacidooyinkan ay dadka Muslimka ah ay ku gaarsiinayaan diintan Kirishtaanka ah. Qaacidooyinka caanka ku yihiin waxaa ka mid ah qaacido la yidhaahdo Camel Method la yidhahdo, Muslimka ama dadka Muslimka ah markaasi Kirishtaan looga dhigo.
And they cost an awful lot of money. We were told we should go to the mosque, so we went to the mosque. We prayed with the Muslims in the mosque. We thought that this was being contextual. I grew a very long beard. I had a beard down to here. If you see pictures of back then, I looked fierce. And it was very contextual. I took on an Islamic name, a local name. So did my wife. So, for all practical purposes, we thought we were culturally adapting, culturally contextualizing to Islam. And it didn't take very long before the Muslims started clapping me on the back and saying, "It's so good to see you've converted." I said, "What do you mean I've converted?" He says, "You become a good Muslim." I said, "No, I've not become a good Muslim. Have you not been listening to me?" They said, "It doesn't matter what you say, it's how you dress."
Arrintaas la yaabka igu noqotay oo aan raba inaan muuqaalkaygan aan kusoo koobo ayaa waxay noqonaysaa ninka aas aasay shirkadan Camel Culture la yidhaahdo ee Ryan Fee la yidhaahdo ayaa bartiisa Facebooka 2018-kii wuxuu ugu mahad celiyey lana hadlay ninkii aan dhawaan ka warramayey ee Cabdi Iftin. Wuxuuna leeyahay, "Waad ku mahadsan tahay, saaxiibkaygiiow, buuggii aad qortay ee Call Me American, waad ku mahadsan tahay," ayuu leeyahay. Taasoo macnaheedu ay tahay in ninkaa iska leh ee shirkaddan caanaha ah ee qorshaheedu ay tahay in ummadda in la gaalaysiiyo iyo Cabdi Iftin inay saaxiibo yihiin, si aad ka arkaysaan post lagu soo qoray barta Facebooka 2018-kii. Bal isweydii marka waxaa kooxdan iyo Cabdi Iftin ka dhexeeya, adoo ku kabaya xogihii aan horay uga faafinay Cabdi Iftin iyo meeshii aynu dhignay iyo kooxdaani oo ah raad kale oo markaas soo gelaya Cabdi Iftin ninka la yidhaahdo ama Soomaalida u taqaano Somali Cowboy. Waxaan idinka codsanaya, hadduu muuqaalka idin soo gaaro, bal inaad qaraabadiina iyo ehliyadiina kaleta ee dalalka Maraykanka degan ee carruurta haysta lana kulmi kara kooxahani, bal inaad u dirtaan lana wadaagtaan, si aynu markaa bal u badbaadino, si ay ummaddu markaa uga fojignaato kooxaha la soo abaabulay ama markaa ay soo abaabulay.
ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Waxaan kaga wadaa marka erey gaalnimaa qof waa ka dhici karaa. Hadduu qof ka dhac marka waxaa rabaa, walaalayaal, waxaa idin tusayaa qaybta aan ka baxay, Somali National University, Lafoole College of Education buu ahaa. Majorkayga wuxuu ahaa agriculture buu ahaa, agronomist anigu beerahan ku takhasusay. Minorkayguna wuxuu ahaa biology, study of living things, ama zoology ama botany labadaba. Minorkayguna wuxuu ahaa requirements education. Education hadda waxaa ka mid ah the principle of education, BEd iyo child development iyo philosophy iyo habkii waxa loo bari lahaa dadka. Walaalayaal, marka waxaan yani aan leeyahay, Soomaaliyay, diinta Islaamku waa xaq. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Shalay waa arkayseen gabadha soo muslintay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti Allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna." Dadka mu'miniinta oo qofkii idinka kamidoo gaaloobow, ogow, qofkii gaaloobow, Ilaahay wuxuu keensanayaa qoom kale oo inka fiican, uma laa yakuunu amhaalakum, oo inka fiican. Qoomkaas tilmaamadu waa maxay? Mu'miniinta way u dabacsan yihiin, gaalada way ku daran yihiin. Waa dad dabacsan, humble to the believers. Marka waxaa la rabaa inaan isu dabacno. Soomaali gaalowda ma jiraan? Haa, waa jiraan.
Yani Boston baan ka imid, 2 saac bay ii jirtaa ama hal saac iyo bar. Bangiga Chase, Soomaalidu waa taqaanaa, makhaayadda Khadiija Soomaalidu leedahay, bangi Chase la yidhahdo yaa ka soo horjeeda. Bangigaas waxaa ka shaqaysa gabar Soomaaliyeed, waxaa la dhahaa Safiya Jaamac baa la dhahaa. Dabcan waa waqooyi Mudug iyo meelahaas bay kolba ka timid iyo waqooyigan jeclahay ilaa dadkaasaa la baxa. Gabadhaas marka waxay igu tiri, "Kiristaan baan nahay," bay igu tiri. "Shan gabdhood baan nahay," bay tiri. "Aabbahay waa nool yahay," bay tiri. Waxay tiri, "Aabbahay wuxuu gursay naag African Americana. Hooyada ayaa kiniisadana geyn jirtay," bay tiri. "Annagii diin maana dugsi," saasay leedahay. "Ayaday Xamar bay joogtaa," bay tiri. "Diin layma barin," bay tiri. "Nin madow baa carruur iga dhalay," bay tiri. "Walaashay California lagu qabaa," bay tiri. Waan waaniyey, Qur-aankii baan tusay, way xasuusanaysaa, way iska ooyeysaa, way ilmaynaysaa. Waan waaniyey. Waxay tiri, "Wasax, waan rabaa inaan barto diintii, hadda ballan baan la leeyahay." Marka carruurtii halkan ku dhalatay oo iskuullada la geeyey gaalnimo waa ku dhici karaan. Yani waxaan ka shaqaynayay public schoolskan, macalinka ahaa Columbus Public Schoolska yaan macalinka ahaa. Waxaa loo dhigayay marka maadada la yidhaahdo ancient world, alxadaara alqadiima. Alxadaara alqadiima, ilmo yar oon caqiide laga dhisin, oon waxba la barin, oo hooyadiis aysan qul huwa Allahu axad xataa baraynin, oo masaajidkii wadaadkii joogay iyo cunugii aysan isfahmaynin oo isku luqad ahayn oo aan caqiide laga dhisayn, yaa waxaa loo dhigay ilaahyadii Griiga. Waxaan indhahayga saaray carruur Soomaaliyeed.
Waa kugu soo celinaynaa, waa kugu soo celinaynaa inaan waxaan rabnaa Hadalka
Tanaan ku gabagabay. Carruur Soomaaliyeed oo ku doodaysa oo leh ilaah hebel, ilaah hebel, kanaa fiican, kanaa fiican, kanaa tilmaamiis, kanaa marka walaalayaalow, gaalnimadu waa khatar. Ilaahay aan ka maangalno, walaalkeen aan soo dhawayno. Khalad hadduu ka dhacay oo yidhi waan khaldamay, walaalayaalow, yaan ugu sii riixin. Ilaahay lagama xigo. Qofku waa ma khaldame, Ilaahay baa ah. Shaydaanka la iska naaro. Gaalnimada aan ka taxadarno. Ha laysu dabciyo, ha laysu naxariisto, ha laiswaaniyo. Walaal, la soo dhawow. Cowboy, anigu yani walaalkayaa tahay. Waan ku dhagaystay inaad diintaada jeceshahay, Islaamka jeceshahay, Qur-aanka jeceshahay, Ilaahay jeceshahay, nin muslima tahay. Walaal, la soo dhawow. Annaguna intaasaan walaalla ku leenahay, kugu dhiirigelinaynaa. Wixii khalada, walaalla, iska jir. Wixii diintaada dhaawac u keenaya ama Qur'aankii hadalkii Ilaahay burinaya ama shaki kaa keenaya ama question maa keenaya, walaalla, ka dheerow. Waana kuu ducaynay. Ilaahay xaqa ha kugu sugo, annagoo dhan hanagu sugo, ha kugu soo celiyo, ha kugu sugo. Adiguna buugga waad akhrisa la yidhahda How to Earn Friends and Influence People. Qodobada waxaa ka mid ahaa admit your mistakes, kayfa taksib alasdiqaa, sida dadka loo kasbado. Yacni khaladkaaga qiro. Markaad gefgeshid, waxba ha indha adag, denial ha noqonin. Psychologyga waxaa lagu yidhahdo yani Ilaahu waa gafnay, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu nacafi, Ilaahu soo noqonnay. Toobaddu waa soo noqosho wey. Marka Ilaahayna lagaama xigo. Annagu sida kiniisadda ma nihin oo wadaadka kiristaanka khaniiska inta $5 la siiyo laleeyahay, uu leeyahay waa kuu dembi dhaaf. Maaha saas. Adiga waxa wey Ilaahay lagaama xigo toos, xataa Nebi Maxamed ma sii maraysid. Ilaahay waa gafay, Ilaahay cafi. Marka Seattle anigoo jooga, maxaa ku yaalla downtownka agteeda Dajaal Acwar sanam ay ka sameeyeen statues. Marka anoo maraya, nin gaalan waraaqa printing ka samaysan ka daabacanay, wuxuu yidhi, "Mr. Haji, I can't foolish myself. Naftayda ma khayaani karo." Maxaa dhacay baan yidhi. Wuxuu yidhi, "When I do bad, when I sin, I know I did bad." Markaan dembi galu yidhi, waa is ogahay buu yidhi inaan dembi galay. By nature waa qofku sidiisa dabiiciyan buu wuxuu ogyahay inuu maaragtay inaan kulligeen gafayno. Walaalle, walaaley, kulligeen aniga adiga aan iscafino, xaqa Allah nagu sugo, gaalnimo Allah naga badbaadiyo, aan soo noqonno kulligeen, diinta u soo noqonno, xaqa u soo noqonno. Qofkuna hadduu khaladkiisa ka soo noqdo oo Ilaahay uu soo noqdo, walaalayaalow, yaan la sii cambaarayn oo khaladkii shalay ka dhacay yaan lagu cambaarayn. Ilaahay baa ghafuur raxiima. Waadna mahadsantihiin, adiguna aad baad umahadsan tahay. Khayrna Allah in siiyo. Pagekayga saxdaana waa kan, midka 11 millionka haysta, ka 10 millionka haysta, kuwa ciyaal suuqa haystaan, qabiilada lagu caayo aniga maahan. Waxaa iigu qoran Soomaaliya, I am Muslim Xaaji Dabcsar, waa kan aan ka soo galay. Waxa kale tuug baa iskala khaa'iniina, qabiilada lagu caayo oo dadka laisku diro oo xanta wixii hore aan ka toobad keenay bay halkaas ka faafiyaan. Anigana maaha, beri baan ka ahay, dembigu ayuu ku socdaa, waanan jeclahay.
Xaqu haddii afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaa baa la yidhi. Ninka Easti la yidhaahdo ma waxa ay moodeen mise waxa uu ku noqday? Sideedaba saad u jeedeen, xalay livekii suuradan anigu bixiyey la isu suuroonayay ayaa la soo galay. Wiilkan AJ la yidhaahdo oo hal kelmada aan dhahayo ayaa waxa uu soo qabtay wiilkan. Haddaba dad balaangaraysan ayaa lasoo qabanaya meesha. Aniga ubaxiiba horta igaba dhammaadayba, dadkoo dhan baa iisoo qoray, war wuxuuna kaa dhammaan meeshan. Dad balaangaraysan oo la isku ogyahay oo luuqa laga soo wada hadlay baa lasoo qabanaya stage. Haddaba East ninka la yidhaahdo ayay kusoo dhex tuureen dadka. Ninkaas dadka balaanka ku jiray inuun ahayn baan aaminsanay, laakiin isdheheen waa iska nin say wallaahiya oo ninkan AJ la yidhahda uu saa usoo qabtay. Laakiin East waxa ay moodayeen waxaan ahayn ayuu ku noqday. East laba su-aalood keliyata ayuu si fiican u weydiiyey. Markii dambe afka ayaa la qabto, waa loo diidanaa inuu si fiican u hadlo ama su-aalihiisa u dhammaystirto, waana loo soo gaagaabinayay. East laba su-aalood ayuu weydiiyey Soomaali Kaabe. War cadowga ma u shaqayn jirta markaad wadankii joogtay, buu ku yidhi. Ila meerayso, xaggan kasoo wareeg, madax darbi ku garaac, dhuumasho, wax noocaasuu galay. Ugu dambayntiina wuu qirtay inuu cadowga u shaqayn jiray, warkana uu usoo tabin jiray, informationada uu siin jiray. Hal su-aaloo kale uu si fiican East u weydiiyo loo ogolaaday halkaa. Su-aasha kalena waxay ahayd: ma waxaad usoo gudbin jirtay xogtanada ummadda Soomaaliyeed xogtooda, mise waxaad usoo gudbin jirtay wax adiga privateka kuwa? Wax adiga privatekaaga haddaad usoo gudbin jirta, annagu kuma jirna, buu ku yidhi. Mise waxaad usoo gudbin jirta wax xogta ummadda Soomaaliyeeda? Ila meeraysiyo, xaggan ka wareeg iyo qararaac. Su-aashii isagoo si fiican uga jawaabin ayaa dhinaca kale loo soo mariyey, loo tari iyo waxba afka loo geliyay. Gebi ahaanba dadka kale ee lasoo qabtay anigu waxaan aaminsanahay inay ahaayeen dad balaangaraysan oo ninkan AJ la yidhahda ay si balaangaraysan uu soo qabanayay. Ninkan AJ la yidhaahdo, fiidiyoyadaada walaalkay waan u fiirsaday. Ninkan ummadda Soomaaliyeed ayaa ku dhegan. Waxaa loogu dhegan yahayna waxa weeye wax fudud ma aha iyo suuradan aad meesha ku haysa ma aha, hawl culus weeyaan. Waxyaabo fara badan baa la weydiinayaa. Ninkan wuxuu rabaa inuu politiga soo dhexgalo Soomaaliyeed. Waxaa laga keenay isaga oo leh ilaahii aan Soomaaliya ku caabudi jiray baan isla halkana ku caabudaa, laakiin guri ama masaajid inaan tago qasab iguma aha, mana tago. Banaanada iyo natureka intaan tago ayay saasaaba ii fududba inaan ku arko xidigaha marka aan fiiriyo. Waxaa laga hayaa isaga oo leh salliga iyo baashi istijadaba waan tuuray. Waxaa laga hayaa isaga oo leh gabdhaha Soomaaliyeed aflagaadaynaya. Waxaa laga hayaa isaga oo leh masaajidada Soomaaliyeed problem baa ka dhex taagan, waa la igu qasbaa. Waxaa laga hayaa isaga oo leh madarasooyinka Soomaaliyeed iyo wax noocaasa. Waxaa laga hayaa isaga oo leh dhulkan hooye aad leedihiin waan aaminsannahay, anigu maba aaminsani. Shirkiya noocaasa laga hayaa, dembiyo noocaasa laga hayaa, aflagaadooyin Soomaaliyeed baa laga hayaa. Marka walaalkayow, gabadhan dumaashadaana ahaa waanu ixtiraanaa, waa gabadh wanaagsan oo dumaashinimo aanu u ixtiraano. Hawshan hawl aad adigu nagu matali karaysa maahe. Ee jeeyo walaalkayow, caga dhigo. Waad u jeeday xalay intaasoo dad baa yimid meesha. Ninka su-aalo fiican weydiin lahaa ma aadan soo qabanin. Isaga dareenkiisa ayaad aad 100% uga taxadaraysa. Ninkana raaligelinta ummadda Soomaaliyeed ay uga baahan tahay waxaa ka horeysa raaligelinta Ilaahay baa ka horeysa. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu doonu ku dhihi karayaa. Ninkan waa nin political kasoo qalinjabiyo oo political soo bartay. Annaga yuuna kolba dhinac naga soo marin oo kolba yuuna dhinac madaxa nooga gelin. Shalay buu lahaa waxbaan dacwadeeyey oo waa la isoo weeraray. Xalay si fiican oo toosa wuu usoo abaari waayo inuu yidhahdo war niman yaho waxayo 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 waxaa xilligaan sameynayay. Ilaa iyo wadankii baa laga soo bilaabay oo iistood yaraysateen oo xataa su-aalaha weydiinayay. Ilaa iyo wadankii baa layskaga daba tegay. War ilaa iyo wadankii markaan cadowga u shaqaynayay, ya nimankan isagoo laftirkiisu afkiisa ka dhaho waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Ilaa iyo wadankii markaan joogay nimanka aan u shaqaynayay sababtaasaa jirtay. Markaan halkan imaaday een ummadda Soomaaliyeed aflagaadeynayay sababtaasaa jirtay. Wadar iyo waaxidkeebaa waalan. War intii dad ee ummad ahayd ee uu la degay ee Maine ay wada deganaayeen oo dhan baa dhinac ka wada istaagay oo yidhi war ninkaa iska ilaaliya. Caddaymaa la keenay, aflagaadooyin baa la keenay, buuggiisaas aflagaadada ku qoran. Adiguna xalay waxaad la soo fadhiisatay inaad buuggiisa noo sharaxdo oo sheeraad u samayso buuggiisa. Eejeeyo walaalkayo, istaji, badan kuma qaado. Shirki baa meeshan socda, dembiyaa meeshan socda, ummadii Soomaaliyeed baa lagu soo duulay isagoo political maskax weyn loo isticmaalayo. Annaguna midaan ogolaanayna maahay. Adigu walaalkayow, gabadhan dumaashadaanahana ha wasakhaynin oo waxa weeye waxayna u qalmin ha soo dulsaarin, kolba sawirayna u qalmin. Ixtiraamka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan gabadha meel xun ha dhigine. Walaalkayow, hawshan dib uga istaag. Ummadda Soomaaliyeed ayaga ayaa isla xisaabtamaya. Wiilkan Soomaaliyeedna asaga ayaa caddaynaya wax alliyaale waxay ku kalifay inuu heerkaas uu gaadho. Cadowgan weyn ee uu isagu ka sheekeeyey, cadowyadan kale laga sheekeynayo, waxaanu isagu wado ayaa aniga fikir ahaanteyda igalaba weynba.
Kaniisad kama shaqeeyo, lacag kama qaato.
My name is Abdi Eftin. I am the communication specialist at Church World Service, based in the state of Maine. And part of my job is to work within the local Church World Service offices that are based within the United States and affiliates sometimes, as well as partners.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan rabaa inaan bal dhowr qodob oo kooban aan muuqaalkan kusoo gudbiyo. Marka ugu horreysa, waxaa farxad ah, waxaa lagu farxana runtii ah, in ninkii walaalka ahaa ee ku dhacay gafafka waaweyn ee kufriyaadka ah Ku xadgudbay diinta Islaamka ah, uu markaasi uu yidhi, "Waan ka toobad keenay qaladkii aan galay, isla markaasna waan ka tegey." Waa arrin lagu farxa weeye arrintaas. Ma doonayo inaan falanqeeyo oon hoos ugu dego livekii dheeraa ee yarkii AJ lahaa uu ninkaa uu u yeeray oo aan waxyaalo badan ooga dhex arkayey. Ma raba inaan qodqodo ama aan aragtiyo cusub aan ka soo dhex bixiyo. Arrintaa waa khayr, intaasaan rabaa inaan uga gudbo. Waxaan rabaa oo kale inaan shacabka Soomaaliyeed, intii aan kiiskan ku dhex jiray kala qaybsamay, qaarna xaqa taageeray, qaarna baadilka iyo kufriyaadkii markaa aynu soo bandhignay taageeray. Kuwa xaqa taageeray waxaa le khayr laha idin siiyo. Waxaan rajaynayaa in hadda wixii ka dambeeya dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugi doonaan oo ay fiirin doonaan arrimihii hadda aan wax ka sheegay, qaar badan oo ka mid ah oo weli taagan. Kuwa kale ayaguna xumaanta ku dhacay, ayagana hanuun baan u rajaynayaa in Ilaahay u toobad keenaan. Wixii hadda ka dambeeyana aan la fiirin qofka waxa sheegaya qofkee yaha ee waxa uu sheegaya muxuu yahay iyo meelaha in laga fiiriyo ayaan jeclaan lahaa. Dad laga yaaba inaan aragtida siyaasiga ku kala duwannahay amaan horay ugu kala duwanayn, in la yidhaahdo Xuseen xaq iyo diin midna ka dhegaysan mayno, garab siyaasi ah iyo arrimo hore oo siyaasi ah iyo waa reer hebel iyo degaan hebel buu ka yimaadaa, waa aragti gaaban, mar walbana foolxumaa laga dhaxlaa. Arrinta la xiriirta dacwada, dad badan baa ila soo xiriiray oo qaraabo aan nahay, dad ilaa iyo yiri lacag baan soo direynaaye, meeqaa loo baahan yahay? Waad mahadsantihiin marka hore. Marka labaad, waxaan idin sheegayaa cabsi dacwada ma jirto. Waa la xirayaa, waa loo soo socdaa. Waxaa loogu sheekeeyaa dadka uu ninkaa hore u qalday ee dalkii jooga ee aan sharciga dalkan ka jira iyo xaalad dalkan ka jira aan wax badan ka warqabinin. Waxaan idin xaqiijinayaa inaysan jirinin dacwad iyo jaanis in dacwad laga furi karayo macluumaad la xiriira public information, waxyaalaha publicga yaalla, sida social mediada yaalla, sida YouTubeyada yaalla, sida governmental websiteska ku jira ama websiteyada dowladda ku jira, kuwa newsyada ku jira. Arrimahaasi ay dowladdu ogolaatay in dadku ay booqan karaan oo ay kala bixi karaan oo ay fiirin karaan, kuwa la ogolaaday, open information baa la yidhahdaa. Arrimahaasu crime ma aha, cidna laguma eedayn karo. Waxaa jirta laba qadiyadood oo mararka qaarkood keentaa qofka in ganax lacageed markaa la dul saari karayo. Midda ugu horreysa waa in qofku uu been uu ka sheego qof, taasna ay keento sumcad darro iyo dhibaato wixii ay been yihiin, midda hore. Midda labaadna inay ku jirto arrin threat ah ama arrin qofka waa la dilayaay oo kale ah ay ku jirto. Ayadana waa laga yaaba labadaas midkood in wax un lacaga ganaxa la sameeyo, waa suurtagal. Laakiin cabsi kale oo jirta oo dacwada ma jirto. Wiilkaanu waxa uu sheegayaa iyaysan waqti idinka luminin. Ugu dambayn, waxaan arkayay dad leh ninkaanu Qur-aan kama dhegaysane, dagaalka Etoobiya ayaan ka dhegaysanaa, marka diin shuqul kuma laha. Dadka sidaa u fiirinaya waa dad maangaab ah, taariikhda dalka iyo waaqica dalkeena ka jirana dad yaqaana ma aha. Soomaaliya iyo Etoobiya colaadda hadda ka dhex taagan waa colaad taariikhiya wey. Inta aan ka warqabno, qarnigii 16aad bay soo bilaabatay annaga Etoobiya aan gacan iskugu qaadno oon islayno, oo xilligii Allah u naxariistay Imaamu Axmed Gurey uu hogaaminayey, maxaa la yidhaahdaa, dadkii Muslimka ahaa ee Xabashida la dagaalamay. Sidaa daraaddeed dagaalka Etoobiya Soomaaliya, deep down markii loo fiiriyo, waa dagaal diimeed wey. Diinteennaba inoo sheegtaba in Xabashidu ay Kabcada weerari doonto. Marka waa dagaal diimeed weeye, maaha marka dagaal siyaasi ah, dagaal meelo kale dowladda dariska la ah, sida hadda Kenya oo kale, dowlad Kristana, Itoobiyaanku lama dagaalamayaan. Annaga iyo nimankaasu markaa qadiyadeennu waxay u laabanaysaa, markii indho dhaba lagu fiiriyo, waxay u laabanaysaa waa qadiyad diimeed, dagaal diimeed weeye. Sidaa daraaddeed marka cid walba oo duulaankaasi qayb ka noqonaysa, waxaa shardi ah inay kalsooni lagu qabo diintooda iyo beliefkooda. Qofka bini aadamka waxa bila wuxuu aaminsan yahay wey. Waxaad aaminsan tahay haddaysan ahayn wax adag, xataa qofnimadaadu ma jirayso. Qofku hadduusan diin dhab ah haysan ama diinta Islaamka uusan haysanin, wax uu yahay qofku male. Aqoontiisu waxba tari mayso, quruxdiisu waxba tari mayso, dhaqaalihiisu waxba ma tarayaan.
Maxaa la yidhaahdaa, aqoon wuxuu waxba ma aha. Diintu waa aas-aaska qofka bini aadamka ah. Qof aan diintiisu aysan luga badan ku taagnayn waxba ma aha. Ilaahay marka diinta haynagu sugo, hana ina waafajiyo.